Raxmaan raxiim. Anigoo ah Saare Cismaan Cashuur, waxaan ahay Xafse Cumar Igoori hooyadeed baan ahay. Xafse Cumar Igoori halkan waxay igaga tagtay subax Jimcaad, bishu waxay ku bishii labaad 10-keedii bay ku aadanayd. Markii aan ka war helay, macnaa in badan baan ka war la'aa, adigoo dhowr iyo toban beri ayaan ka war la'aa. Markaa Yaman bay igala soo hadashay. Markaan dhowr iyo toban beri ka war la'aa, waxay ii sheegtay inay Yaman joogto, ama waxayba ahayd bishii labaad aakhirkeedii bay ahayd markay Yaman gashay. Marka iyada oo bishu saddexa ayay waxay igu tiri: "Waxaan u baxayaa Suudaan. Anigu waxaan aada ugu cabanahay oo aan nacsanahay meesha layaha Liibiya, uma socdo. Marka waxaan ku hadhayaa meesha layaha Suudaan baan ku hadhayaa. Waxaad ii soo dirtaabay igu tiri, hooyo, lacag aan siisto jaakad iyo bahashii oo $50 ah, $30 ah." $50 ba markaa u diray. Mar labaadkii waxay igu tiri: "Hooyo, waan baxaynaa, waxaan rabaa inaan Suudaan ku hadho. Qofka hadhaya lacagtiisa waa la reebaa ayaa la yidhi." $1,200 bay igu yidhahdeen nimankaasina siiya oo doonta ah. 1,200-ee dollar baan u diray. Duhur goor duhur bay ii soo sheegtay. Qof nin ahoo aan u malaynaya nimanka caruuraha tahriibiya inuu yahay bay ii dhiibtay. 1,200 soo dir buu igu yidhi. Hay'adda hadda lacagdii la gacanta kuma hayo, meel walbana waa la xidho, waan ka soo maahan lahaaye, waan soo dirayaa baan ku yidhi galabta. 1,200 galabtii baan diray. Wuxuu igu yidhi: "Gabadhaadi caawa isla habeenkaasay baxday, labadii habeennimo ayay doontii goosatay," buu igu yidhi. Waxaan ogaaday gabadheedu inayna bixina, ay cidlo oo aan telefoon iyo isgaarsiin lahayn joogto. Aakhiruhaa waxay markay 7 cisho warkeeda aan la'aa oo ay ayadaa ku sugnayd ayay lambar layga soo falaashay. Waan ku celiyey. Waxa weeye gabadhaydii bay iga qabatay. Waxay igu tiri: "Xafsa hooyo, halkaasaanu joognaa, meeshii maalintii nala geeyey ee nalagu yidhi habeen walba laydin lahaa caawa laydinka qaadaya baan ku sugannahay. Marka aanu baxayna anaga kula soo socodsiinayna." Lambarkii un baan ka falaashi jiray, iga soo falaashtay, maacan ka garaaci jiray oon la hadli jiray. Aakhiruhaa habeenkan hadda ay Khamiistii baxeen, 2 habeen ka hor ayay message iisoo dirtay. Waxay igu tii: "Hooyo, iisoo ducee, waan baxaynaa, iisoo ducee," bay igu tidhi. Marka telefoonkii baan ku celiyey. Waxay igu tiri: "Oday Caraba iskale telefoonkan aan kaa soo wacay oo iskale bahasha doonta iskaleh. Marka haddii Alla ka dhigo kaas uunba haddii aanu baxno aad la soo xidhiidhaysaan oo meesha ku hadhaya. Wixii af Carabi yaqaana hala hadlaan oo xaaladda ka wareystaan say tahay." Aniga markaasaa iigu wardambeysay 2 habeen oo ay meeshii dib ugu sii joogan oo aysan bixin. Inta telefoonka waan garaacaya, laygama qaban jirin. Aakhiruhaa gabadhii iyo dad, waxaan leeyahay dad la socday, dadka la socday ay Boosaaso ka raacday, waxay iigu sheegtay, waxaan ka garanayaa saddex qof, laba gabdhood Axmed Garaada iyo gabadh Jaamac Siyaad oo ina Xasan Faahiye la yidhaahdo, ayay ii sheegtay inay halkaa iska raaceen Boosaaso. Markii dambena gabadhii halkaa markay tagtay waxay ku yidhi: "Dadka maxaad ka garanaysaa aad meesha ku aragtay?" Waxay igu tiri: "Dhallinyarada Dhulbahanta aad bay meesha ugu badan." Marka insha Allahu raxmaan Ilaahay janno fardowsaan u weydiinayaa. Xabse badda way ku halaagsamaysaa waan islahaa. Meelo shisho oo maaragta kale inay dee dhimatana waan rajay, waan kolley geeri iyo nololba way udhexaysay, laakiin ma aanan maqlin gantaal macnaa dad uu ku dhacay hore uma maqlin. Aan dowladda Sacuudiga lagu eedeynayana dad islaaman de anagu u naqaanay oo maaragta maanu ka filayn maaragtaas falkaas inay sameeyaan. Marka Ilaahay caadilka iyo casaa wajallaha ah, cid kasta oo warkeedu gaadho ha iga baryan jannadii Ilaahay geeyo buu yidhi. Ilaahay Xafsa waxaan ka baryay inuu mujaahidiinta muslimiinta ku daro, mujaahidiinta muslimiinta inuu Ilaahay ku daro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kale gacan ka xaqdaran baa dishay, waxay ka cuntay iyo waxay ka galabsatay midna ma jirin. Maxay ahayd toy Ilaahay dembi haddii ay gashay, dunuubta ay gashay, kolley waxaan u malaynayaa inay muxrim la-aanta ugu badan tahay. Qof diineed bay ahayd, qof islaama bay ahayd. Muxrim la-aanta ay ku socotay baa u badan dunuubta ay gashay saan dareemayo. Inan yarna way ahayd oo da' yar, dembigeeda intii la qorayaba way iska yarayd. Marka waxa weeye iyo calaamado badan bay kulansatay. Maalin Jimcaad bay dhimatay, gacanka xaq daran baa dishay, bad bay ku dhimatay. Ilaahay janno fardowsa ayaan u weydiinaynaa insha Allahu raxmaan. Kii falkaa geystana dembigeeda isagaa qaatay, hadday dembi gashayba Ilaahay ka gashay. Mana aan filaya inay dembi badan Ilaahay ka gashay. Qof baariyada bay ahayd, waalidkeed u baariya. Waxay ahayd qof kastoo islaam ay isbartaan qof weji wacan oo maarata dadku aad iyo aad iyo aad u jecel yihiin qofka isbartaanba.
Marka Ilaahay janno farduusaan u weydiinayaa, naxariis baan u weydiinaya Ilaahay. Maxay ahayd tooy? Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jannada nagu kulmiyo, insha Allahu biidnillaah. Ilaahay baan ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilahay waxaan ka baryaa inuu jannada nagu kulmiyo aniyo Xafsa. Ilaahay kala xisaabtamo haddii aysan xaqayagiisay tahay noo siinin iyo maaragtay dhiigeedii. Ilahay inuu kula xisaabtamaan Ilahay uga baryanaa.
Waxaan la yiraahdaa aniga Xaawadii Ree Jaamac. Waxaa iga maqan gabadh la yiraahdo Faadimo Yuusuf Haybe. Gabadhaasi way tahriibtay, bil ayay iga maqan tahay. Hooyadeed, habreerteed ayaan ahay, faamiligeedii. Bil bay iga maqan tahay gabadhaasi, way tahriibtayoo Yaman ayaa la iigu sheegay inay gaadhay. Doontii ay raacday Khamiistii baxday ayaa lala bartilmaameedsaday, hub lala bartilmaameedsaday. Gabadhaasi waa laysoo xaqiijiyey, isla Jimcihii baa laysoo xaqiijiyey inay dhimatay. Dadkii geerida ugu horreeyeyna ay ahayd. Laascaanood waxay ka baxday, bil bay kasii maqan tahay. In yar ayay sii joogtay Boosaaso, wiil bay la joogtay abti ugu beegan. Wuxuu damay inuu celiyo, way ka baxsatay gabadhaasi wiilkaa. Habeen way ka gudday, in yar buu hayay, wuxuu rabay inuu soo celiyo. Kabacdi way ka baxsatay, way ka dhuumatay, wuu waayey. Markaa saasaa Faadumo geerideedina loogu soo xaqiijiyay, saasayna ku tagta.
Marka markay Yeman joogtay, intaysan doonta raacin, wax xidhiidha ma idila soo samaysay?
Faadumo wax xidhiidha ilama soo samayn aniga markii, laakiin warkeeda waan hayayoo macnaha dad faamily oo la socda ayaa ila soo xidhiidho yiri haddaanu dhaqaaqaynaa, Faadumona waa nala socotaa. Ibraahim Axmed Saacadoole ayay gabadhaasi la ambabaxday markii noogu dambeysay oo ay la socotay. Gabadhaasna geerideedii waa la xaqiijiyey. Dee caalamka waxaan u sheeganaa iyo muslimkaba inay arrintaa wax ka qabtaan, iyadoo la ogaay lana arkayay wixii bartilmaameedsaday doonta dadkaasi saarnaa Soomaaliyeed.
Waxaad noo sheegtay hooy goortii Laascaanood ka baxday, meelahay sii martay, goorta Yeman gaadhay.
Waxaan ugu baaqaynaa dee inay xuquuqdii noo raadiso dadka iyaga halkaa ku dhammaaday, Soomaalinimo, muslimnimo, si kastaba dadkaas Soomaaliyeed oo gabadha iyadii ka mid tahay inay xuquuqdii naloo raadiyaan diyaaru nahay, waxna ay ka qabato dalaan aan lagu layn dadka Soomaaliyeed maalin walba ogaan loo layn.
Anigu waxaan ahay Mahad Faarax Jaamac oo ku magac dheer Mahad Baraar. Magaca iyo naanaystana waxa qaalisan naanaysta. Markaan ahay Mahad Faarax Jaamac, ku magac dheer Mahad Faarax, waxaa jira wiil aan dhalay oo Deeq Mahad Faarax Jaamac la yidhaahdo, Cali Deeq, oo aan Laascaanood ku ogaa oo laga tahdiibiyo dad ka kaxeeyey, isaga iyo dad fara badan oo kaleba la sii mariyey Boosaaso, loo gudbiyey Yamanta. Markii Yamanta ay marayeen jeel lagu xereeyo, laga yar qaaday, muddo ku xeraysnaa, ka soo baxsaday isagiyo qayb dadkii la xereeyey ka midii, isu dhiibay nimanka wax tahdiibiya. Dadkii markay ururiyeenna dooni bay saareen, sida nagu soo gaadhay. Doonidii waxay kala baxday Yaman. Markay Yaman kala baxdayna waxaa helay wax Ilaahay u soo diray diyaarado, gantaal baa lagu dhuftay baa la yidhi. Isagii iyo dad badan oo kaleba waxna way dhinteen, waxna way dhaawacmeen. Anigu waxaan dhalay ninka la yidhaahdo Deeq Cali Deeq Mahad Faarax Jaamac, anaa dhalay. Ninkaasi wuxuu u dambeeyey toddoba nin. Toddobadaa nin sabab bili-aadnibay ku baxeen. Wuu u dambeeyaa reerka raggiisii halkaasu isku raacay, kaasaana u dambeeya. Cabashadaa baaqaa waxaan u dirayaa wixii islaama iyo hay-adaha caalamigaa iyo hay-adaha xaquuqal islaamkaa yaan baaqaa u dirayaa. Waxaa igu soo hadhay maato keliya, anigoo 70 jiro oo xanuunsanayo oo kii u dambeeyey kaa yahay. Waxaan markaa baaqaa u dirayaa dowladduna, islaamka Ilaahay oo dhan baanu la jeedaa, wixii islaama ee islaamka ku abtirsada ee cad bili aadam iyo cad islaam ku yaal, hay-adaha caalamiga, dowladaha dibadda, kuwa gudaha yaan baaqaa u diraya. Waxaa igu hadhay dad iyo duunyo, dumar khaliya oo aan nin keliya wax nina oo xiniya laga taabtaa ku jirin. Dulmigaa isagaa yaa igaga yimi, igu yimi, waa wax Ilaahay qadaray.
Laakiin bini'aadam bay igaga yimaadeen. Leeyahay dadkaa faraha badanee dhintay, Deeq Mahad Faarax Cali, Deeq Mahad Faarax Jaamac, oo waxaan dhalay oo raga nin dibadda ku maqan mayo uguma dambeeyey, aanan nin kaleba ahayn, ilaa 4 jir, ilaa 3 jir, ilaa mid weyn 73 guna waa maraya. Waqti waxaasaa ila kulmay, iraada Ilaahay weeye. Dee waxaan cabasho u gudbinayaa dowladaha caalamigaa, dowladaha iyo hay-adaha caalamigaa iyo wixii islaama halkaas. Nabad iyo warsan.